Kaya baa qaba, kaya baa qaba ee kaya nin waa daawada inta badan.
Waa halka wiiloo beesha ee shiiqaal ee ku tashtaan iscadeeyo waaye. Ha, halka wiiloo isaaqa oo Hawiye haddaan noogu jiro iscadeeyo waaye.
Ma Isaaq ba isadu?
Dalka Lay dhahaa dalka.
Isadu waa qolama. Isadu waa qolama, isadu waa qolama, isadu waa qolama.
Hooyadii waa shiiqaal, abti baa u tahay wiilka. Ha, isagana waa shiiqaal. Ha, si toos ah.
Abtiba waa dalkeeda. Ha, maca xabad salaaba kuma siinayso.
Naag cunugeeda 12 jirka ay jirta adigu ku taqaan maba ku taqaanay.
Maca xabad salaaba kuma siinayso.
12 jirka naag inkirtay miyaa ku taqaan ani? Walaal, ma arkaysid.
Xaafid waa soo qabanaya kuwiina ee la hadlaya hal halaan lii soo saaraya, okay.
Sheekeeyo wareegto. Haye, soo qabto.
Xafiresh ayaale waa noo keenta xatee walaale buudka soo bax.
Ma kaya baa qaba iminka gabadha? Ma kaya baa qaba, kaya baa qaba ee kaya nin waa daawada inta badan.
Waa halka wiiloo beesha ee shiiqaal ee ku tashtaan iscadeeyo waaye. Ha, halka wiiloo isaaqa oo Hawiye haddaan noogu jiro iscadeeyo waaye.
Ma Isaaq ba isadu?
Dalka lay dhahaa dalka.
Isadu waa qolama. Isadu waa qolama, isadu waa qolama, isadu waa qolama.
Hooyadii waa shiiqaal, abti baa u tahay wiilka. Ha, isagana waa shiiqaal. Ha, si toos ah.
Abtiba waa dalkeeda.
Ah, gabadhuna waa Gabadhuna waa shiiqaal.
Abti hay waxaan akhlaaqa.
Ah, gabadhuna waa shiiqaal, ilmaheeda inkirtayna waxa weye waa Isaaq wey. Gabadha ilmaheeda inkirtayna waa Isaaq. Waa in adeerta waa Habar Jeclo wey. Ah, naag reer Burca.
Dee inadeerta hadday tahay waa ima dembidaa ku laacaa walaal iyo ubata ay kidaysa ku laacaa. Anu inaade ma aqaano, ma aqaano walaalayaa inaadeen toornimona ma aqaano anu ma garatay anu nin waxaan ahay Soomaalida ka dhexeeyaan ahay. Marka waxa u sheegayaa waa saqajaamad weyn gabadhan.
Xalay sootaa xalay WhatsAppka igu lahayd naagaheenu ilmana ma inkiraan dhilooyinna ma sotaa xalay WhatsAppka igu lahayd aan ku yidhi video ma kuu soo diraa in adeertahay. Hadda waa jiraa in adeertahay.
Dee walaal maaha naatani. Dee naata Isaaq maaha walaal, way sheeganaysaa walaal, maaha, maaha, maaha walaal.
Walaal waa Isaaq. Ah, waa naagta, waa naag Isaaqa. Ah, reer Hargeysa miya? War soo qora, ma reer Hargeysa mise waa reer Burco? Usoo qora wiilka. Ma reer Hargeysa aan reer Burcaan u malaynaye.
Iyadoo soo Habar Gidir maahan maya gabadhan, saas baa ku maqlaa.
Maya, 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 waa naag Isaaqa, waa naag Isaaqa. Wiilkuna hooyadii baa Isaaqa, isaguna waa shiiqaal.
Haa, war aniga waxaan ku maqlay inay Habar Gidir tahay, xantaasaa isoo gaartay.
Waa Walaal, walaal, xan qaldan baa kusoo gaartay adigoo raalli ahaa. Ku soco, hal iyo laba dheh, qabiilkeeda iska daaye.
Waxa inataa u dhiibatay inataa
Midda kale sheekeeyo naag Somaliland anaa kuu soo diray sida xalay kaaga ballan qaaday. Wuxuu yidhi xalay intuu WhatsAppka iigu yimid uu yidhi nacnaciina maaragtay candhadeedii waa ka naxay see u taalo niyow naaga.
Yaanay waxaa lagu leeyahay wiilka hala raadiyo, caawi, markaa caawisid ayadaa soo hadli doontaa lagu dhah. Wallaahi waaba yaab, aabbooyinka inkiri jiray hooyooyin ilmihii inkiraayaa. Another level.
Waa dad habaa ku dhacay gebidoodaba, gebidoodaba ummadda habaad baa ku dhacay.
Ku soco, ku soco shaakay, ku soco, haye.
Hooyooyin ilmihii Hooyooyin ilmihii ikidaya ayaa adduunyada ku ataysa. Hooyo kaste oo ilmaheeda ikidaysa ayaa ataysa. Waa gabadhii labaad ee ida soo horbaxda maanta inta ku jira leef. Waa gabadhii labaad ee ida soo horbaxda ee ilmaheeda ikita. Tanna ma ilmaheediiba ayay ikitay? Waa adduunya tani. Waa dumarkii Soomaaliyeed. Dumarku way kala fiican yihiin, dumarka wada caayi mayno. Dumarku way kala fiican yihiin. Hooyooyin fiican baa jira ilmahooda korsada. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda u labisa. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda quruxdooda la jecel. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda haysta. Markaa dumarka inaan wada caayo aba wada afladaadeeyo xaq uma lihi, laakiin waxaa xaq u leeyahay hooyada xun oo dhan in caayo. Haa, waa ku saxanaysa maaha? Hooyada xun oo dhan haddaa caayo waa ku saxanaysa maaha? Waa ku saxanaya, haa.
Galmuduga ninka hadda caawa intay geysa maanta anuu i caayaya. Aniga waxaan leeyahay gabadhan, maasha Allah tabaarakallah, nimankaba ilmahooda waa inkiraa. Gabdhaha markay ilmaha inkiraan hala dhaafo. Gabdho xoraatiin inkira. Wallaahi gabdho badan oo laandheerayaalaa soo baxay, waa soo dhaweynaya ani gabdhaha Soomaaliyeed oo laandheerayaasha ah. Nimankii horena inkira, ilmahay inta dhaleen inkira, kulligood wada inkira, nacalaa ku yaale. Ma nimankaa ka liidatiin waayo gabdhaha keligood, gabdhahan xaquuqdooda loo baahan yahay. War inkira ayaga iyo ilmahoodaba isla inkira. Maxay idiin sheegayaan? Nin ku furay waa nin dhintay ey waaye. Hadduu ku furo waa hadduu waaba dhintaba ey waaye. Kan saacaddaas kula jooga aa ninkaagi ah.
Kaasii ilmihiisa ku faana. Kii ku furay dabada laadka geli dabada, yaana maqlin. Ninku furay ilmihiisa iyo asagaba adoo wadwatayaan idin arkin. Gabdhow, nimanka hadday idin furaan, ilmahooda iyo ayagaba isku dara. See waaye? Meeqaa la inkiraaya nimankan ay ilmaha inkiraayeen? Waxaan nin meeshaan daadsan oo caytamayo o dhan naagay ilmo kasoo dhaleen oo inkireen. Haa, marka hadda laba gabdhood oo laandheerayaalaa noo soo baxay. Waxaa noo dhiman gabdho kale oo laandheerayaalaan sugaynaa. Inkira ilmaha, inkira ninka, inkira. Walaalayaalow, keep going aa idin leeyahay. Ninka hadduu ku furo waa ay dhalay, waa wasaq, waa inaa asagii ilmihiisaba cirbaha ku dhifatiin. Ha, aniga waa idin soo dhaweynaya. Love you guys. Ku socda, saasaa idinka rabaa. Nabad leh ha i tusinina aniga nabad darrada I love. Yaa la aamusan bis. TikTok oo dhan waa inuu wada qayliyo. Nin ku furay ilmihiisa ha haysanin, gacanta ka saar.
Saado.
Inkir ha.
Maxaa dhacay maanta? Maxaa laga rabaa Farxiine?
Muudaan idiin galay. Aniga naagta ninka inkirtay, ilmaha inkirta waa soo dhaweynaa. Isku xis.